Wacan daawadayaal, halkaana waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn musharaxiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si toosa kaga horyimid qorshe la xiriira ka qaybgalka shirka wadatashiga ee looga dhawaaqay deegaanadaasi ee xilligan uu qabanqaabinayo guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba shuruudaha adag ay ku xireen xubnaha mucaaradka arrintaasi iyo ka qaybgalka shirkaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, xilli guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu qaaday tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee shirkaasi lagu qabanayo, waxyaabaha dhinacyadan ay isku hayaan iyo shuruudaha adag ee xilligaani la hordhigay. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a askar ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la sheegay in lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sababta ka dambeysa dilka loo geystay askartan iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale adiin haynana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo lagu qaaday weerar culus, dadka deegaanka oo weerarkaasi fuliyey iyo khasaare ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaysaanu la saaxiiba idinkoo kale waa ku mahadsantay daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka wadatashiga ee dhowaan lagaga dhawaaqay deegaanadaasi, iyagoo sheegay in shirkan aysan ka qaybgeli doonin maadaama aysan xilligan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Musharaxiinta mucaaradka ee deegaanadaasi oo shuruudo adag ku xiray ayaa waxa ay sheegeen xilligani in ay shirkaasi aysan ka qaybgeli doonin, dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeedna aysan u dhammayn, kaasi oo qorshuhu yahay in uu furmo 5ta bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Warqadda ay loo diray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga dalbaday xilligan fulinta saddex qodob si mucaaradku ay kaga qayb noqdaan shirka Baydhabo ka socda oo ka mid ah shirarka dib u heshiisiinta loogu sameynayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka hor yimid guddigii farsame ee toddobada xubnood ka koobnaa, kuwaasi oo dhowaana uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo xubnaha mucaaradka ay sheegeen inaysan wax wadatashi ah lagala sameynin guddigan, islamarkaana ka shaqeynaya sidii garab ay u siin lahaayeen Lafta Gareen iyo xubnaha kale asaga la fasafan, ayagoo sheegay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe qudhisa xilligan ayagu ay ku tuhmayaan in uu la safan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana shirkan aysan ka qaybgeli doonin. Xubnuhu waxa ay sidoo kale sheegeen in guddiga xilligaani la magacaabay ay ka shaqeynayaan waxyaabo Laftagareen u daneynaya, islamarkaana ayagu aysan ku qanacsanayn shaqada ay wadaan dhinacyadan iyo waxyaabaha kale ee sameynayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan weli fulin ballanqaadyo horay ay u sameeyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen, kuwaasi oo qeyb ka ah in ciidamada Koonfur Galbeed laga saaro guryaha mucaaradka ee magaalada Baydhabo iyo in tilaabo laga qaado saraakiishii ku lugta lahaa weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, maxaabiista la haystana in dib xorriyadooda loo siiyo. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in Lafta Gareen uu dhagaha ka furaystay, sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe xilligan uusan waxba ka qaban karin. Waxayna mucaaradku sheegeen in dad badan oo ayaga la shaqaynaya uu Lafta Gareen oo afduuban yihiin, loona baahan yahay xilligaani in afduubka laga dulqaado. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay xilligan inay u baahan yihiin inay qaataan go'aamo ku salaysan xilligan waxa laga yeelaya arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha ku aadan ka qaybgalka shirkaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in amni ahaan aysan isku haley karin in ayagu shirkan ay ka qayb galaan, maadaama madaxweyne Lafta Gareen ciidamada ka amar qaata ay maamulaan inta badan guryaha mucaaradku ay degan yihiin magaalada Baydhabona ay ka cabsanayaan in waxyaabo badan ay kala kulmi karaan. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxay xilligani ku andacoonayaan in shirka dib loo dhiga maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu qaaday tillaabo aan dhexdhexaadnimo muujinayna, loona baahan yahay xilligan arrintani in si toosa dhexdhexaadnimo looga muujiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhinacyadan in la qaadanayo go'aamo kala duwan oo ku salaysan marxaladda xilligan taagan. Dadka reer Koonfur Galbeed ayayna sheegeen xilligan inay u baahan yihiin cadaalad iyo in wax laga qabto arrimahan, maadaama ay sheegeen inay tabasho weyn ka qabaan arrintan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhinacyadani Inaysan 5ta bisha sanadkan islamarkaana shirkani uu dhacayo aysan kasoo qaybgeli doonin, ayagoo waxa ay tabanayaan aan la siinin. Sidoo kale Lafta Gareen ciidamadiisa uusan kala bixin guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin Baydhabo, sidoo kale dadka afduuban aan la soo dayn. Waxaana xilligaani muuqata madaxweyne Lafta Gareen inay u afduuban yihiin dad badan oo mucaarada, kuwaasi oo la qabtay xilligii magaalada Baydhabo ay rabshaduhu ka socdeen. Waxaana xilligaani sidoo kale ay sheegtay maamulkaasi inaysan soo dayn doonin dadkaasi, maadaama dembiye kasoo horjeeda maamulkiisa lagu haysto, islamarkaana lala xisaabtami doono. Xubnaha mucaaradka ayaana shuruudda adag ay ku xireen arrintaasi waxa ay tahay in dadkaasi lasoo daayo, mana caddo xilligan qorshe rasmi ah oo dowladdu ay kusoo daynayso dhinacyadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muuqataa xilligan faragelin toosa inay ku hayso maamulkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilligan la tilmaamay in arrintaasi uu dowladda u xil saaran yahay, qorshayaasha uu wadana xilligan ay si toosa u garab siinayaan madaxweyne Lafta Gareen, maadaama dhinacyadani horey loo sheegay inay ku heshiiyeen in Lafta Gareen uu dhammaysto halka sano oo muddo kordhinta, sidoo kalena wixii intaasi ka dambeeya doorasho la qabto. Mucaaradka ayaana xilligaani waxaysan ku qanacsanayn tillaabadaasi, ayagoo ay ka dhaadhacsan tahay in doorasho la qabto mar walba inay muhiim tahay. Waxaa taagan cabsida in uu dib u dhaco ku yimaado shirkani, ayadoo laga yaabo in toddobaadka dambe uu shirkani furmo, islamarkaana xal loogu raadiyay cabashada mucaaradka iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiim ka ah shirkan inay ka qayb galaan, islamarkaana la-aantood uusan qabsoomi karin. Haddii uu shirkani ka qaybgeli waayeen dhinacyadan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxay u muuqataa in shirkan uusan noqon mid loo dhan yahay, islamarkaana ay ku fashilmi karaan Lafta Gareen iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Si arrintaasi ayna kaga dignaadaan ayay bilaabeen xilligan inay qorsho ku aadan in laga hortaga arrintan. Markana askar ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay xarunta xerada Halane ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano SFC ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu toogasho ku dilay saddex askari oo ay wada shaqaynayeen ka hor inta aan la xirin. Sida uu sheegay qof ku sugan magaalada, sida ay sheegeen dad goobjoogaya, sida ay sheegeen xubno sare oo goobjoogayaala, falkan ayaa dhacay maalintii shalay Isniintii ahayd, kaasi oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Xalane. Ayaa sheegay xilligaani in eedeysanaha la qabtay islamarkaana uu xiran yahay, maadaama laba askari oo ka tirsan ciidamada asaga la shaqaynayay ee xaruntaasi ka tirsanna uu fal dila u geystay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askariga rasaasta ay ka dhammaatay, islamarkaana askar kale uu doonayay in uu dilo, maadaama xilligaani labada dhinac uu muran soo kala dhex galay. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa waxa uu sidoo kale markiisii ugu horreysay ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan, laakiin markii dambe waxa uu xaqiijiyey dhacdadan, isagoo sheegaya in askariga la dilay, islamarkaana xilligaani ay qaadan doonaan go'aamo kala duwan oo ku aadan arrintaasi, islamarkaana shaqsiga dilka geystay maxkamad ay geyn doonaan. Ma uusan caribaabin dadka la dilay iyo sidoo kale magacyadooda. Waxa uuna sheegay in ilaa hadda aan la xaqiijin sababta ka dambeysa toogashada askarigan uu geystay. Inta badan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca falalka dilka ay geystaan ciidamada ATMIS, kuwaasi oo ayaga dhexdooda ay isku geystaan. Ciidamada ATMIS ee howlgalka Soomaaliya u jooga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey qeyb weyn ka ahayn shaqooyinka Soomaaliya ay ka qabanayaan, iyadoo intooda badan dib u dhac ballaaran uu ka muuqdo. Sidoo kale ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo ballaaran oo ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya. Tilaabadan ayaana u muuqata xilligan in ciidamadan ay doonayaan in waddankoodii dib lagu celiyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay dhowaan in la qaadi doono tillaabo ku aadan ciidamadaasi iyo inay isaga bixi doonaan gudaha waddanka. Balse si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan u shaacin xilliga ciidamadani waddanka ay ka bixi doonaan iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ee kaga degsan. Balse sanadka 2023da ee bilowgiisa hadda lagu jiro ayaa u muuqda dowladda Soomaaliya in si toos ay u dejinayso qorshe iyo wadahadal ku salaysan arrintan. Guud ahaan daawadale, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.